Dhammaan dadweynaha reer Hargeysa oo maanta ay xataa salaadiintii iyo cuqaashii soo fuuli kari waayeen stageka dadka badan awgii, odayaal badan oo halkan yimaadeen ay ahayd, qabanqaabada iyo soo dhoweynta aad soo gasheen oo muujinaysa qarannimada Somaliland, inaad gobolladii kale ugu mahadnaqdaan midnimada iyo shucuurta midnimo, maadaama aa hooyadii dalka tihiin. Qabanqaabada weliyo soo dhoweynta aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaad soo dhaweyseen sharaftii qaranka. Laba qodob quraan ka hadlayaa. Mid waxa weeye safarkaa aynu galnay iyo midnimada Somaliland. Cadowgeenu muu fulay inay Somaliland markay qarannada tahay isku mid tahay, iyaduna dhexdeeda ay ka doodaan, laakiin qaranka iyo hawlihiisa iyo dalka ay u midaysan tahay. Taasi waxay kaliftay dowladda Xamar maanta ka dhisanay inay fadhihi kara wado oo wiiggii ay 10-ka cishaynu wareegayna laba jeer hadlaan. Waxay ka hadleen golahooda dhexe daraatuu fadhiistay. Waxay yidhaahdeen wadahadalladii dib Soomaali loogu midaynayey baanu ayaa la ambaqaadayaa oo Somaliland waxaa loola hadlayaa si Soomaalidii loo mideeyo. Waxa weeye mar haddii aan gumooye garaadba ku kordhayn waa mashkalad, gumooye haddaan garaadba ku kordhayn waa mashkalad. Qoladaa Xamar ku jirtee wasaaradda Xamara waxaan leeyahay 50 30 sano oo heegan iyo dagaal iyo muran ahaa, mid afeed, mid doodeed, mid qoriyeed, 10 sano halgan hubaysan ahaa iyo 27 sano ay Somaliland xor ahayd, ninka maanta yidhi waxaan u shirayaa inaan soo midayo soo celiyaa, dee caqli ma leh, garasho maaha. Madaxweynahoodu waa hadlayo, wuxuu yidhi kolba ninkii Somaliland neceb baa cadowgeeda u tago oo hubya ka qaata oo dabeetana Somaliland googooya. Aada iyo aad baan ula yaabay caqli gaabnida ninkaa dhane madaxweynaha ah. Waxa uu ka fikirayaa waddadii uu Maxamed Siyaad ka fikirayay 1988-dii. Maxamed Siyaad Barre 1988-dii markuu halgankii jabhadihii SSDF, SNM, SPU ummaddii isaga ku gadoodsanay ee markay ka weyday dimuqraadiyadii Maxamed Siyaad Barre qoriga qaadatay min Kismaayo ilaa iyo Zaylac, ayaa wuxuu yidhi waa laygu soo dirayaao Mingistu u tegey. Markaasuu yihi Mingiste waxaa leexa doontay waan kuu seexaya, jabhadaha iga qabo. Mingiste iyo Siyaad Barre oo Addisaba ku wada cawanaya SNM Hargeysa iyo Burco ka iclaaday Berbera, markaasay dalkeeda xoraysay. SSCF SSDF na waxay ka raacday Gaalkacyo iyo Boosaaso, dalkeeda ay xoraysay. SPU na Xamar buu Caydiid ka bilaabay, markaasuu ilaa Kismaayo socday. Caqli laawe, haddaanad adigu ogeyn wixii dhacay miyaanad cidda waraysan? Ma maantaad leedahay Soomaali baan dib u midaynaya? Soomaali way midaysan tahay, afkay ka midaysan tahay, diintay ka midaysan tahay, dhaqankay ka midaysan tahay, waxqabsiga iyo ganacsiga iyo waxbarashada way ka midaysan tahay, laakiin talada iyo maamulka iyo gobonimaday ku kala duwan tahay. Caalamka o dhamina waa caynka ah. Markaa ma waxaad ku fikiraysaa 30 sano wixii halganaa waxaa loo soo maray aad maanta ka joogtaa riyo koowa intaad Xamar ku jirto aad tidhahdaa waxaan midaynayaa Somaliland? Soomaaliya imanaysaa Somaliland shir aynaan ku kala baxayn oo aynaan ku kala garnaqsanayn oo wixiina gaadhay aanaan ka magdhaweedii laga bixinayn oo aynaan ku garramayn. Midnimo iska daaya ku aan wixiina gaadhay laga magdhaweyn isu iman mayno iyo aynaan ku lugoyno. Nin waliba taa ha maqlo. Ta labaad waxaa leeyahay markaad Kismaayo, Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo Jawhar midaysa iyo Xamar, markaasaynu wada hadli doonaa. Horta sooma kuwa kula jooga meelgee, horta Xamar midee. Xamar baad kii mucaaridka ahaa ku leynaysaa guryihiisii, Xamar baad garaacaysaa, cadow usoo karaysanaysaa kii kula hadla, adigoo uu ajnabi ku ilaaliyaa baad soo bo'aysaa. Waxaan leeyahay halkaa Xamar caqli ma jiro. Innagu dalkeenanu dhisanaynaa, horumarkeenanu ka shaqaynaynaa. Markaynu horumarkeena u shaqeyno walba isagaa inoo baahan. Markaynu inagu wada shaqaysano aynu hawsheena qabsano walba isagaa inoo baahan oo iman. Iminkaba caalamka o dhan waa nala jooga iyo wax soo socda weeyi, waa yuhuunteena iyo midnimadeena markaynu wax qabsano. Waxaan kaloo ku darayaa qodobka igu dambeeya. Saaka waxaan aad ugu farxay waxaa naga hor yimid iskaashatada gaadiidka. Markaynu helno, markay dadku u tartamaan sida ay isu raaci karayaan iskaashatada gaadiidka, ta adhileyda, ta baayaca mushtarka, shaqaalaha, najaariinta, maxaan ku wastaadada, kuwa xoolaha dhaqa, ee intii isku dariba israacdaynu qabiilkana ka baxno, ayaynu dowladnimo dimuqraadiya dhisaynaa. Waayo qolaba darteeda ka hadlaysaa. Markaa waxaa nagu dhiirinayaa, markaa waxaanu ku dardaarmaynaa qolo qolo magaalada kuma shaqayso, waxay u shaqaysaa intii isku shaqaa. Yaa xoolaha dhaqa, ariga dhaqa, yaa digaagga dhaqa, yaa wastaada ah, yaa nijaar, waa isku dar, yaa baabowleeya, yaa macallimiina, yaa dhakhtarra ah.
Yaa siyaasada saasay xisbinimada ku dhismaysaa, diinimada inoogu dhismaysaa. Laakiin jees isku ree hebela, mid waa professor oo waa dhakhtar, mid waa macallin professor oo wax dhiga, mid dadkuu qalaa, mid waa dirawal, mid waa duuriya diyaarad bu wadaa, mid waa military, mid waa arday wax qora, gabadhi waa gabadheen iyo dhakhtarada. Dadkaasi shaqadoodii ku kala foofayaan, waana isku reero, waa walaalo, laakiin shaqay kala leeyihiin. Dowladduna saasaa looga shaqeeyaa ee waa talada soo raaco. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.